Waxaan kuu sheegaya, wax ma kuu sheegaa? Sheekh Umal, Sheekh Umalna ma tihid, waxaa tahay munaafaqa, diradiraale, dab dab aad ololisid uun garanaysa, wax kale ma garanaysid. Haddaad wax xoreynaysid, Jigjigaad soo xoreyni lahayd, qoriga dabadiisa lala dhacayo oo ikhtiyaar lahayn. Faarax Macalin waana dabagalay. Faarax Macalin jawaabtiisi wuu helay. Kenyaankii waa ku kacay, hooyoy hoosta igeli. Qofka dabagala reer Sheekh Saxa kama macaasho, duriyadaana la yiraahdaa. Hadday tahay diin, anigu awoogey sheekh weeyaan, aabbahay sheekh weeyaan. Arki mayse iyagoo aabbahay ka hadlaya siyaasad, qabyaalad ka hadlaya. Soomaali waa Soomaali. Waxaanu deganay gobolada oo dhan Kenya. Qofka martida yimaada lama yidhahdo qofkan waa Ogaadeen, qofkan waa Daarood. Iminkaanu maqalnay intay dadkii qaxootigu soo galeen ayaan qabyaaladda maqalnayba. Hadduu Dhulbahantayeen ay Dhulbahantay waa inan iyo abtigii weeyaan. Ninka Isaaqa dulka fadhiya, ninka Dhulbahantana wuu barbar fadhiya. Sheekhna ma tiid, kuma odhanay sheekh. Isilii waad joogdaa, waxaa soo gashay adigoo admu si dhuxul madow qoriga ma aragtay marka la gubo ma aragtay ayaad u ekeyd, waan ku garanaya. Masaajidka markaad bilaabaysay, masaajidkaad ku jirtid, Isaaq waa lahaa. Isaaqna waxba ma farfaraan, wax ma dabagalaan, ma hadlaan. Markaad kicisid, aad farfaraysid, kooda sijuiga maaragtay ku dhashay halkan, hadduu kugu kaco hadal ma jiro. Number two, waxaan ku sheegayaa, kuma odhanay sheekh, munaafaq waatay. Waxa ku karkarinayna waan la soconaa. Forest Road fooqa lagaaga dhisay oo Turkigu kuu dhisay oo laaluushka lagu siinayo oo Xamarna aad tegtid oo lagu ogyahay waxaad samaysay oo tallaabadaada one by one waan la soconaa. Lacagtaada Isli ka ururisay waan la soconaa. Waad eeday, waad eedi. Number two, Farax Macalin waatay odayadii Ogaadeena dhex galeen, waatay kuwii reer Sheekh Saxa ka hadh. Waa dad nala dhashay, waa dad intaan wada deganayn, ceeb aanu ka aragnay ma jirto. Asagana hunguri u dhimanaya, hunguri ayuu dhimanaya. Adiguna hungurigaasaa ku wada. Jigjiga soo xiree. Somaliland dhiig kuma lihid, dheecaan kaama yaalo meesha, abti kuma lihid, inaadeer kuma lihid. Bal waxa ku shidaya waa maxay? Waanu ku eegaynaa, tallaabadaadana waan la soconaa. Waxaad sheegaysaa Somaliland cirka ha mareen, daruuraa dhexdoodaanu dhex gelina, meeshaan doonaanu tegina. Adigu waxaa tahay, bal waxaad ka hadlaysay Somaliland, bal waxaa kaa quseeya? Su-aashaan doonay inaan ku weydiiyo, diin hadday tahay, diintaad sheegaysid aad ka sheegay, diinna ma taqaanin. Kitaabkaadaad ku akhrin lahayd masaajidkaada dhexdiisa, wacdiga markaad bixisina dadka wacdiga u dhamaysina gurigaadaad geli lahayd. Laakiin inaad fidmad masaajidka dhexdiisa ka dhigtid, dadka jooga meeshana waa dad nin walba gobolkiisi ka yimi, uu ku dhegaysanaya, uu baxaya. Ma maqashay? Waanu ku garanaynaa meeshaad ka timid, tallaabadaada oo dhan waan la soconaa. Laascanoda dadka naxasid, ninkii koobka shaaha lagu toogday aad ka hadli lahayd, habli lagu kursadaad ka hadli lahayd. Somalilander weeyaan. Haddaanu dagaalano, aan wax kasta isku sameyno, waa inaan abtigii beritona waanu heshiinayna. Adadayna caayaan, wax kasta isku sameyno, anaka wada dhalanay. Maqash waxaad la karkaraysid, karkaraysid, karkaraysid media. Halkaa laga arkay wadaad media ka hadla, wadaado media ka hadla, midna ka sheekeynaya naagaha.
Idna ka sheekaynaya un Somaliland, naagaad ka sheekaynaysaan. Leedii naaguu waa sidan. Haye, gabadhii Xamar waa kaa baxsan weyday, maanta waa meyti, way naga hooseysa, surwaal way gashatay. Waxaa kaa quseeya waa iyada Ilaaheeday hortegaysa. Qof kasta Ilaahay uu hortegaya. Adigu ma u noqonaysid xaakin, uma noqonaysid shaqo malow. Waanu ku eegaynaa, waanu kaa aamusnay, laakiin hadda aamuskii soo dhaaf, maradu sheekada soo dhaaftay, waa inaa indho dheer lagugu yeesho. Somaliland dhig, Kenyaan ku dhalanay, madowga jooga maalin qurana maan saseegin, goboladoodaan joogna maalin quranna, goboladooda oo dhan waanu degana, maalin qurana may odhan Soomaali waxay nagu sameeyeen. Horta adigu too much ood noqotee, lagaa aamusay, waa lagu xishmadaynay. Xishmad ma jirto, ta wadaad ma matiid. Bal qofka ka hadlay un mediaga 24 hours maxaa tahay? Al-Shabaab waad sheegaysa adiga Al-Shabaaba. Waa inaa lagu fiirsado, taariikhdaada la raaco. Haddaan rabno inaan ku dabagalno, walaa inaad lugna cirka geyni doontid, meel aad istaagda lagu waayi waayo. Waanu kaa aamusanahay. Nimankaa Ogaadeen jooga jagooyinka sarsareysta arkimis qof soo faragelinaya Sooma Isaaq, qof soo faragelinaya ma jirto. Waynoo yimaada, gobolada yimaadaan, askar way u badan yihiin oo siyaasiya u badan yihiin. Kaali markuu ku arko ku soo cararaya walaalo. Waa inaan isxishmadayno, haddii kale cagta cagtaa lagu saaraya. Soomaalilana guulaysatay, socotay socotay. Somaliland cagtay saartay waddada. Shaqona kuma lihid, gobol kuma lihid, waxaad ku leedahay male. Jigjiga tag,